Sheekadan waa sheeko aada u weyn. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey nin sawirkiisa oo nin weyn ah oo la leeyahay gabar 50 jir ah ayuu xanuunka HIV-ga uu qaadsiiyey uuna u qariyey, kadibna uu ka tegay. Ridwaan, waxaa loo baahan yahay in aad u keentid inaysan birito aysan kugu soo noqon doonin, caddeyn buuxdana aad u haysid. Tii hore oo noogu dhacday oo Leyle ee qisadii Leyle ee noogu dhacday mid lamida aysan noogu dhicin, aan ogaano hadalkan ee gabadhu sheegayso in uu xaqiiq yahay. Taas hadday been noqoto, Ridwaan oo sheekadan aday dib kugu soo noqon doontaa, Soomaalina way kaa aamin bixi doontaa. Qisadan ama sheekada Abaayo Deeqo waa sheeko murugle leh, waa sheeko shaqadeedii ka fariisisay, qalbijab ku riday, owlaad la-aan ku riday, yacni iyadoo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waa maalin khamiis ah. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo wejigan quruxda badan aad la kulmaysay, subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaadan lasii wadaag. Haddii aad asxaabteydii hore aa kamid tahay, dabaalasheed iyo tin la-aantiin halkan bay soo gaareen 100,000. Channelkeena wax yaraa uga harsan, insha Allah na support gare si aan 100,000 ku gaarno. Waadna mahadsantihiin. Intaa markaan uga imaado titleka saa kusoo aragteenba, waxaa rabaa inaan ka hadlo ama aan wax yar xataa aan wada dhegaysano qisada Deeqo. Qisada Deeqo waa qiso aad iyo aad iisoo jiidatay. Sheeko lasoo gaabin karo oo yar ma ahan, waa sheeko weyn waaye. Sheekadan hadday ay run noqotona, Ridwaan, waad ku guulaysatay. Sheekadan hadday been noqotona, Ridwaan, waxaan u malaynayaa taageeraha aad haystay 700 oo ka haysatid inay dhulka ay geli doonaan. Marka waxaan rajeyn doonaa sheekadan inay noqon doonto gabadha see u sheegtay, adna aad u aamintay, ina anaguna aan u aamidno. Ku socdo clip yaraan raba inaan dhegeysiiyo, kadibna waxaan rabaa inaan aniga aan ka faaleeyo wixii aan sheekada part one iyo part two aan ka
Soo ma garanaysid? Markaasuu yidhi, haddaba xanuunadan waa isku wada egyihiin virusaadku, ma ogtahay? Markaasuu igu yidhi, waxaan ka shakisanahay, ma garanaysaa, ayuu igu yidhi, maxay ahayday, xanuunkan la yidhaaho galbada lagu kala qaado ee la yidhaaho, maxay ahayday, HIV. Markaasaa yidhi, maxaa tiri? Ya, maxaa tiri? Ya, markaasuu yidhi, anu kaasaan ka shakisanahay buu yidhi. Markaasuu kusoo taan imika isbaarnay, imika dhakhtarka soo taan tegnay eenu isbaarnay. Bacdeen baa ku yidhi, ninkaygu waa nin maxay ahayday.
Waa kaaga sheekaysan markaas, ma lagu baarin markuu ku wareysanayo?
Ya, de maya, waraaqihii dhiigagii laga wada qaadoo dhan Ayuu wada hayaa.
Wuu haystaa.
Marka dhiiggan anagana lagama qaadin oo de waa taan imika caruusnimadii waan iska soo wada qaadnayba.
Taas kama wadi.
Ha.
Waqtiga ninka Bakistaaniga ku wareysanayo dhiig muu kaa qaaday mise markii ugu horeyso dhakhtarka la sheekaysay?
De may. Dhiigagii hore oo dhan buu wada hayaa. Ila dhakhtar baan galay, dhakhtar baan ku jiray, wuxuu wada hayaa, ma garanaysaa, documentkii oo dhan buu wada hayaa, filekii oo dhan buu wada hayaa.
Mid asaga kaa qaaday ma jiro laakiin.
Ya, dee xanuun kasta ee adduunka jira waa laga qaaday ilaa xanuunkaas.
Ah, ah. Su-aashay fahan.
Ya.
Su-aashay inay fahamtaa rabaa.
He.
Waxaan ku yidhi, dokumentiyaashaada hore, informationkaaga horuu haayaa.
He. Ha.
Markaas asaga dhiig kaa qaaday?
Ya, may, weli de waan isla fadhinaa.
Waa markii ugu horeysay ee consultationkii waa.
Ha, waka ha.
Okay.
Waan isla fadhinaa. Ha, markaasuu yidhi, anu xanuunkaasaan ka shakisanahay buu yidhi, calaamadahana oo dhanna xanuunkaasaa leh. Ya, markaasaan ku yidhi, may, ma garanaysaa, odaygu waa nin maxaa heeday diinta yaqaana, waxaas ma dhici karayaan. Ya, hay, markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi, may, imika waa inaad dib maxaad iska baadhid, dib isku waana isku egti, isagana igu yar markuu yimaado.
Way uu ku leeyahay dib inaad isku egtid wey hadda asagoo kuma fiirin kara markaaba.
Ya, dee wuu ku fiirin karaa wixii, ma garanaysaa, waa inuu maxaa heeday dhiiggii ilan waan iska soo qaadnaa, anigu waxaan wada ahay negative baan wada ahay markii arooskaan gelaynin, warqadii wixii aduu negative ba ayaan wada ahay. Haye.
Adiga waa is ogeed, asagana adiga ma ogeen, soo ma asaas ka soo qaaday?
Dee isaga anu inaan horta heedhe Soomaalideenna inay waxaan jiraan warka ma hayo. Eeg community meeshaan kusoo koray iyo eeg bulshadan kusoo koray, ma garanaysaa, waxaan anigu kama naqaano inay jiraan. Inta badan waxaan ku naqaanay dadka dibadaha ayaa ku naqaanay.
Okay. Waxaan ku leeyahay, yani ninkaaga markuu
Qisooyinka Soomaaliduna way dhinacyo badan yihiin. Ridwaan horta ayaa soo daynayay qisadan Deeqo. Ridwaan ay u tagtay programkeeda, Ridwaan baa qabtay. 5 maalmood ka hor ayuu bilowday programkan uu bilowday, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Qaybta uu hadda uu marayo, haddii aad weli aada programkan aada dhegeysan, Ridwaan tag pagekiisa, part one ka bilow ilaa part ugu dambeeya uu hadda uu marayo, oo aan u malaynayo inay gebagabadii wax yar ay ka dhiman tahay haddii ay hawsha fududayso gabadha programka loo wado. Programkan marka maxaan ka oran lahaa anigu, maadaama oo hadda waxaa igu dhaliyay ee kow ka tahay anoo qisadan la socday oo dhegaysanayay, ayaan haddana waxaan arkay aaladii TikToka oo siyaabo kala duwan looga hadlaayo, qaabab kala duwan looga hadlaayo, oo qaarna ay leeyihiin ninkaa qaldan.
Oo gabadhii loo doodayo oo gabadhii loo wada guntaya. Horta Soomaali haddaan nahay, waxa aan naqaanaa wax hal dhinacaa naqaanaa. Sheeko walbana laba dhinac ayay leedahay. Sheeko walbana labadeeda dhinac in la dhegaysto ayaa wanaagsan. Ma lihi gabadhaa been sheegaysa, laakiin waxaan leeyahay sheeko walbaba laba dhinac bay leedahay. Labada dhinac ay sheekada leedahay in lasoo wada dhegaysto oo kadibna feedback laga baxa ayaa wanaagsan. Haddii kale waxaa lagu ceeboobayaa oo dadkii naga horeeyey say ku ceeboobeen oo kale ugu ceeboobayaan tii hore ee Leylo, qisadii Leylo. Waa ogtiin qisadii Leylo, dad badan baa ku ceeboobay oo Ridwaan uu kow ka yahay, uu yacni wax uusan soo baarin oo investigation fiican uusan kasoo bixin uu dadkii uu la hor yimid. Marka saan u jeedo qisadan sidai hadda ay ku socoto, Ridwaan wuxuu rabaa, inkastoo uu sawirkii baahiyey before isagoo aan caddayn buuxda aan haysanin, uu sawirkii ninka uu baahiyey oo baraha bulshada dhan lagu baahiyey, ay noqon karta hadhowti laannaho gabadha welito lama baarin oo Ridwaan caddayn kama hayo oo muu baarin. Hadda wixii ka dambeeya ayuu isku dayaya inuu baaro. Waxay ka qurxoonaan lahayd marka karuumi ahaan aniga haddaan brogaraamkaas aan hayn lahaa, sawirka waxaan ka hormarin lahaa baaritaanka gabadha. Marka aan gabadha soo baaro oo aniga dhakhtar anigu aan garanaya aan geeyo oo laygu yidhaahdo gabadhan way qabtaa xanuunkan, intaasayna qabtay, oo aan bifayska gacanta aan kusoo qaato, kadib ayaa ninka sawiradiisa baahin lahaa. Laakiin nin walbaba iyo aragtidiisa isagu siduu maaragtay uu yacni ee uga soo baxda wey aragtida maskaxda bini aadamku isku wada mid ma aha. Ridwaan horta taas qaladkaas Ridwaan ayaan saarayaa. Brogaraamkan dib ugu soo laabanaya gabadha iyo sheekada gabadha. Sheekada gabadha anu marka aan dhegaystay qalad badan ayaa ku jiro oo dhinaceeda ah. Waxaa ku jiro sida hadeertaan oo kale, ninka waxay tiri waan diiday markii hore. Qorta qisada ee gabadhan ay ninka isku guursadeen waa run oo waa qisooyin sidaas Imaaraadka saasaa la isku guursadaa, waa iska calafdoon oo kale. Gabadha cidba ma arkayso, waa maqbiyad, shaqadeeda iyo guriga ma dhaafto. Dabeedna qof dariska oo yaqaana ama qof qaraabada oo yaqaana wuxuu leeyahay ree hebel gabar baa u joogto, maxaan ku rahdaa, saasaa laiskugu keena oo laiskugu daraa. Ilmaha Carabta ku dhasho dhan waa saas wey. Horta guurkaas gabadha see sheegta qaabka u dhacay waa runteeda, waa macquul. Hadalka marka kale aan kala soo dhex baxa waxay weeyaan, waxay tiri gabadha ninka ii keentay bay tiri hooyaday daris baan ahaan jirnay oo hooyaday iyay isyaqaanin. Haddaad part one aad dhegaysatay. Haddana isla markii waxay tiri gabadha waxaan ku bartay oo anu waan isku baranay, waan caawin jiray, xagga caafimaadka ayaan ka caawin jiray. Hadalkaas ani ahaan isdhaaf ayuu ii yahay inay tirahdo marna daris baan ahayn, marna ay tiraahdo maxaan ku rahdaa waan caawin jirayoo ilma xanuunsana way haysatay, saasaan ku caawin jiro, dhakhtar yacni daawooyinka waxbaan ka caawin jiray. Mararka qaarkood hadalka way dhici kartaa, isdhaaf wuu iska noqon karaa. Tan labaad oo kale aan usoo noqonayaa qaladka meesha uu ka jiro oo kale ayaan rabaa inaan u imaado oo ah xagga meherka. Xagga meherka waxay tiri intuusa imehersan ka hor wuu baxay, Egypt buu aaday. Egypt markii uu aaday telefoonkii uu isiiyey wuu iga qaban waayey. Ana brogramkii waxaan kusii jiray bay tiri, ninkaan nin degdegaya maadaamuu ahaa, waxaan kusii jiray brogramkii meherka, qaabku meherka u dhici lahaa, halkuu ka dhici lahaa ayaan sii qabaqaabinaya tiri. Abaan qabaqaabiye, dad waaweyn baan nahay, ma fahanteen? Telefoonka wuu iga qaban waaye tiri ninkii, intaan wax diyaarinayno dhan wuu iga qaban waaye tiri. Maalintii ugu dambeysay oo caawa kale meherka uu dhacayo, saaku kale telefoonkii qabtay. Maye, xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday, waan imaanaya. Anu haddaan iyada lahaa close baan saari lahaa telefoonka markuu qaban waayo, close baan saari lahaa, arooskaas dhan waa joojin lahaaba, laana waa arkayaa dee inuu see waqti igu waaye, aan waqti ima weyn karo. Habeennimadii baan wacay maalinta aroos ka dhacaya, habeennimadeedii bay tiri inant baa iga qabatay, isagu malaha walaalimiyi ma garanayo. Waxay tiri wuu mashquulsan yahay, wuu kugu soo celin doonaa, wax saasa. Haddana waxay tiri markii laygu soo celin waayaan ku celiya, aawo ninkii, wuu hurdaa baa laygu yiri. Yacni dad waaweyn baa nahay, logic waa inaan caqligeena mararka qaarkood uu noo shaqeeyo weeyaan. Waa yacni weli partiyadii kale lama gaarin, waa part one iyo two waxa hadda aan iniiga sheekeynayo. Waxay tiri marka waa hadaladii dee aniga rumi ahaan ah oo aan kala soo dhex baxay, aan u jeedo qaladka meesha uu ka socdo iyo meeshu qaladka uu ka yimi. Intaa markay dhacday, ninkii waxaasoo dhan sameeyey bay ku tiri, weli qabanqaabadii arooskan kusii jira, dee carafna meesha wuu yaalaa. Guurkii markii uu dhacay bay tiri, habeenkii markii uu subaxnimadii soo wacay oo maxaa kugu dhacay, maxaa ila soo hadli weyday? Maya, kanay ka dhacdo, kanay ka dhacdo. Nin Soomaali waa iska waa ognahayo, balaayo dhan buu sheegtaa, mushkiladoo dhan uu sheegtaa, uu soo aruursadaa. Waxay tiri sidii baan aan ku cafiyey oon iskaga daayay. Programkayga arooskan iska sii watay, anu waan isa soo baaray, warqadahaygi waan geysta qaadiga, waan isa soo baaray, caafimaadkayga waxayga waan soo diyaarsaday, isagii baa haray bay tiri. Oo waxaan ula dhudhuumanaya marka anu waxaan isiri uu telefoonku u qaban waayey ninkan ula dhudhuumanayo, xaggii xag ula leexanayo, dee waa laba mid weeyaan: inuu waqtiga dheereysanayey uu islahaa waqtiga uu gaabsanayo, uu islahaa waqtiga soo gaabso si aroosku uu deg deg intuu hoosta usoo galo, reerkan warqadaha caafimaadka iyo waxaan ay diyaarinayaan aa u hoosgelisid. Okay, Warqadihii markaa dukumentiga uu ninku soo diray oo qaadiga loo geynayey, markii qaadiga loo geeyey iyo caafimaadkiiba ee odagii isagii iyo faamiligiisina ma uu soo kaxaysan bay ku tiri. Markuu meherka dhacaayay faamiligiisa, waa qaaliska saddexaad, faamiligiisi muu soo kaxaysaninoo odayaal kaloo ay wadaagaan, tol sare ay wadaagaan oo harti guud la wada yahay ayuu soo kaxaystay. Dabeedna odayaashii markii aabihii weydiiyeen, adeerihii aaway reerkii, wuxuu yidhi gabadhii baa maseerayso, in lay ogaado ma rabo. Waa qaaladka saddexaad weeyaan. Taas macquul maaha. Gabadhu sotaad u sheegtay xaaska, so adigii yidhi, maxaan ku rahdaa, war heydhe, naagteedu way ogtahay inaan guursado oo fasax baan maaragtay, way soo fasaxday, Ilaah baan ii baneeyay, waan ku guursanayaa. So adiga gabadha ku yiri, ilaa gabadhu maalintii waxay ku diiday naag naag buu ahaa. Gabadha iyo aabaheedna contact way leeyihiin, hooyadeed. Ninkii waan iska eriyey. Maxaa u eriday? Wuxuu igu yidhi naag baan leeyahay, naag nin lena aabba ma rabo. Wuu iska baxay ninkii, soo maahan? Marka dambe uu soo noqday, uu yiri kaama tegaya, waan ku guursanaya, adiga mooyaane cid kale ma marayso. Uu soo laabtay 2 wiig kadib. Dabcan naagtii bay ku aqbashay. Wuxuu yidhi waan kula hadalsiinaya, inay raalli ka tahay waan ku ogeysiinaya. Waxay tiri waxba lama hadlayo baan ku idhi. Dabcan markay aabeed ku laabanayso, ilaa marka horeba iyada aabeed ku laabato tiri aabe arrintii waan joojiyey, ninkiina wuxuu noqday nin aan naag leh. Marka dambe ay ku laabanaysan way u sheegtay aabaheed. Dabcan waxay leedahay aabe, ninkii waan ku laabtay, naagtiisuna raali bay ka tahay inuu iguursado, saa ula soco. Naagtiina wuxuu igu yidhi waa naagteedu way u ogoshahayo, waaba ila hadal, waan kula hadalsiinayaa buu yidhi, laakiin anaa ka diiday. Aabeed way ku tiri dabcan gabadha, laana su-aasha waa la weydiinaya, aabaheed wuu weydiinaya, aaba shalay naag ninka naag baad ku diiday, maanta maxaad ku ogolaatoo kale, soo maa? Marka aabihii iyo gabadhiina sheekadu waxay haddana meesha ee ka dhex qasmaysaa, ismaba oga. Oo ninkii aabihii wuxuu ugu sheekeeyey naagtaa iga caroonaysa kale een xagga Norway ku qabay ayaa iga caroonaysa, sidaas la ajligeed ayaan uga odayaal kalena odayaashaydii ahayn aan u keensaday. Aabihii gabadha dhalayna wuu arrintii wuu ka ogolaaday. Qaladka afraadoo dhacay wuxuu yahay markii qaadigii lala tegay, warqadihii caafimaadka lala tegay, warqadihii waxbaaba qaldanba, magacyaa isdhaafsan, waxbaa qaldan. Show ninkan isagaa meelo gooniya tegay, caafimaadka magac beenaa lagu dukumenti kale adigu aadan lahayn, baasboor kale adigu aadan lahayn baad caafimaadka xataa kusoo baaran kartaa, waxyaalo badan. Yacni caafimaadkii isaga ninkan markuu soo baaray gabadhan maba la soconba. Guurkana waxaa loo baahan yahay markii lasa soo baarayo oo caafimaadka guurka ka hor laska soo baarayo xanuunka HIV ga iyo fayruusyada kale laska soo baarayo, ninka iyo naagtu in hal meel lagu wada baaro ay isla socdaan baa sharci ah. Ninkan marka wuxuu ka leexleexda oo dhan waxa weeyaan in gabadhii isaga hal isbitaal lagu wada baaro oo la ogaado xanuunkiisii. Isku day inaad wada dhegaysataan partiyada oo dhan, part one ilaa partiga maanta ugu dambeeya uu soo geliyey Ridwaan. Si fiican u fahma sheekada, kabacdi ka hadla. Degdega naga daaya sooma. Sheekada halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa walaashii Rumi Channel oo inala inta videogan video kale oo ka fiican aan ku kulmi doono. Waxaan inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.